Rayaan Bajaaj nafsigay hore u geysata ayaa ka soo baxay, markanna ayada ayay haysataa. Horey ayay waxay u samayn jirtay in ay muuqaalo ka duubta gabdha caan ah oo ay saaxiibo yihiin, kuwa oo ay gurigeeda ay ku ballamisay. Waxa ayna kaamirooyin ay ugu xiri jirtay meel gabdhahaasi aysan ka warhayn. Balse hadda ayada ayaa zaa'id u fikirsan, waxaana la soo sheegayaa in ninkii horay u qabay ee la ohan jiray Cabbaas, islamar ahaantaana ay u soo dhashay laba ilmood, in wakhtigan uu muuqaaladeeda uu faafinayo. Muuqaalada uu xanuun ku riday Rayaan Bajaaj. Walwal xooggan ayay dareemaysaa, waxaana la soo sheegayaa in hadda ay aad u walaacsan tahay, islamar ahaantaana ay isku soo xirtay gurigeeda. Dad lagu kalsoon yahay oo ay ayada saaxiibo yihiin ayaa xogtan hoose soo desiyey, waxaana ay leeyihiin masaakiintaasi depression ayay qaaday. Rayaan Bajaaj waayadan dambe boodboodkeeda ayaa batay, waxa ayna u muuqatay mid aad isu mahadisay. Taa ayaana leeyahay waxa ay sababtay in dhibaatooyin fara badan ay ku dhacaan. Dhowr jeer waxaa dhacday hablo badan oo ayada saaxiibo ay ahaayeen in social media ay soo fadhiisteen, kuwaa oo leh Rayaan Bajaaj ayaan dhibaatooyinka tabanaynaa. Waxa ugu weyn oo ay sheegayeen ayaa waxa ay ahaayeen in ayada muuqaallo ay ka duubaysay. Cabbaas oo ay horay u kala tageen Rayaan Bajaaj ayaa markan waxa uu u muuqdaa mid rakaateynaya. Muuqaallo oo uu horay uga duubay ayuu hadda doonayaa in uu soo fasaxo. Arrinka haddii uu dhacne, Rayaan Bajaaj nolosha ayay ka dhici doontaa sida la saadaalinayo. Odayaasha social media uu ugu horreeyay Daahir Calasow ayaana la soo sheegayaa in gartani uu ku jiro, waxa uuna doonayaa in Rayaan Bajaaj arrinkaasi uu ka xalliyo. Balse ninka Cabbaas la yidhaahdo uma muuqdo mid hadalka Daahir Calasow dheg u dhigi doonaa. Goordhowne waxa ay muuqaaladaasi soo geli doonaan social mediaha.